Kadib dagaallo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan Ahlu Sunna ayaa ugu dambeyntii waxaa gacanta dowladda isku dhiibay madaxda ugu sarreysa maamulka Ahlu Sunna, iyo ka uu baneeyay xarunta Inji oo hore ay ugu sugnaayeen madaxii xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan, kana mida hogaamiyaasha ugu sarreeya Ahlu Sunnaha oo ayaa garaba fadhiyeen Cabdirasaaq Al Ashcari iyo sidoo kale Saadiqa Sheekh Yuusuf, ayaa waxa uu si cad u sheegay in amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ay si buuxda ugu wareejiyeen dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina ay sidan u sameeyeen turista shacabka, sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Shaakir wuxuu carabka ku adakeeyey in ay u turayaan shacabka reer Galmudug, gaar ahaan shacbiga ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, ayna go'aansadeen in ay tanaasulaan, islamarkaasina amniga guud ee Dhuusamareeb ay si buuxda ugu wareejiyaan dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan halkan ka sheegaynaa oon ka caddaynaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay caasimadan in aan go'aansannay in aan soo afjarno oo dadka shacabka aan u turno oo aan ilaalinno. Taas daraaddeed ayaan waxaan u samaynay tanaasul aan u samaynay, aan u tanaasulnay shacabkeenna markii aan aragnay in dhib badanu soo wajahan yahay oo wixii dhacay weliba ka sii badan, ayaa waxaan samaynay tanaasul aan u samaynay. Marka bulshadeenna waa jecelnahay, waxaana uga soo shaqaynay xagga amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dhan walbaba. Haddana horena dowladda federaalka Soomaaliya amniga caasimadda waa ugu dhiibnay. Haddeerna waxaan leenahay amnigii Galmudug oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ilaalisaa, laga rabaa inay iyadu u samayso ciidankii Galmudugaa, laga rabaa in la ilaaliyo ummadda shacabka, laga ilaaliyo argagixisada la rabaa. Mas-uuliyaddaas waxaan rabnaa dowladdu mar labaad inay qaado ayaan rabnaa. Waxa weeye ma rabna annaku in mar dambe wax dhiba iyo wax shidaah ay nagu soo gaaraan, yacni maalanba barabagaando iyo wax kaleeto. Mas-uuliyaddaas dowladda ayaan ku ognahay, ayada ayaan u dhiibnay. Kabacdina waxa weeye ayadaa waxaa la rabaa inay sii habayso oo sii hagaajida, ayadaa laga rabaa. Mas-uuliyiinta oo jooga oo mashaa'ikhda culimaa-udiinka uu mas-uul ka yahay oo ilaalinahayo wixii ay u baahdaan oo maalanba xagga ama amniga ha noqoto ama xagga maalanba ha noqoto ee fulinta ay fulinahayaan waxay dadka u fuli jireenoo wacyigelin ha noqoto iyo darsi akhrin iyo tawciye iyo wax walba, in ay arrinkaasi ay noqoto, aysan u balaloobin hadda kadib Shabaab, maadaama aad ay ula dagaalameen, aysan u balaloobin wax dhiba, aysan u balaloobin. Taasna asagaa damaanad qaaday. Annakuna waxaan nidhi adigoo dowladdii wakiilka ah haddaad damaanad qaadda waa ku kalsoonahay ayaan nidhi. Wabilaahi towfiiq.
Shaafici Shariif Maxamuud, Tusma TV, Galmudug.